Dadka naafada ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan waxa ay ku eedeeyeen inaysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Shukri Baryara Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warbixinta warkan.
Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Beledweyne waxaa soo wajahday xaalad nololeed oo aad u adag, iyagoo ay dhibaatooyin xoogan kasoo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah oo awoodi waayay in ay dayactirtaan guryahoodii dibna ugu soo laabtaan magaalada ayaa waxa ay weli jiraan deegaanadii ay markii hore u barakaceen. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin cid si gooni ah uga warqabta, waxaana ay eedeyn u jeediyeen maamulka gobolka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne.
Wax meel noo saaran ma jirto. Is Allah nagu noole aan ku noolnahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shukri. Biyo-baxada dhibaato weyn ay noo geysatay. Aniga waa oo naafaan ba ahay. Ilaahayna waa u jeedaa, muslimkana waa u jeedaa. Roobka markiis da'o musqushaas xataa ma tegi kari. Jaqafaa lay keenaa, kaadida ilmihiin dhale ay iga qaadayeen. Biyo baxa waa soo baxday. Gurigii waa iga dumisay. Waxaan ku dhista ma haasto, waxaan wax ku qabto ma haayo. Gurigoo dunsanaa iska jooga. Waa iska dhibaataysan. Waxaan jeclaan lahaa in laga caawiyo oo guriga laga dhiso oo waxaan ku socda xataa la siiyo aan jeclaan lahaa. Haddaan naafo aan nahay oo reer Beledweyne aan nahayna, waxay naafo oo dhan waa iska dhibaataysan yihiin, ina noola gargaaro waa jecelnahay. Ilaaha gargaarka iska leh. Maya, wax waan sugnaa ma laha inaan naafo ahay. Wax ugu qiimeynaa ma laha. Waxaan caruurteydaas ii gashay ma ogi. Wax i caawiyo Ilaahay ahayn ma jirto.
Dowladda iyo hay'adaha iyo wax ka codsanaysaa?
Hay'adaha iyagaan wax ka sugaynaa, Ilaahan wax ka sugaynaa. Haddaan naafo aan nahay, iyagaan wax ka sugaynaa, Ilaahan wax.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga oo ah Jaamac Cabdulle Camalow, ku nool magaalada Beledweyne, qaas ahaan gobolka Hiiraan, waa kusoo dhawahay, aad ugu dhawahay.
Waxaad inoo faahfaahisaa xaaladda hadda aad ku jirtaan ee dadka naafada ah ee magaalada.
Dadka naafada wallaahi aaday u liitaan. Haddii aan ka warramo gobolka Hiiraan, waa ogtihiin fatahaado badan ayaa kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood inay fatahaado yimideen. Xitaa waxaa laga yaabaa ilmihii iyo guryihii inay yacni ayagoo xitaa ilmihii ay ka carareen ay xitaa qaadan karin. Dadka naafada dadka lagu ahla la mid ma aha. Waxa waa dad kale waa iska ordi karaan, laakiin dadka naafada biyaha xitaa kama bixi karaan. Saasaan u malaynaya aad inay u liitaan dadkaas. Annaga waxaa la kulannaa waxa waaye dadka hadda hanti badan ma haystaan, yacni ay ku guuri karaan, ay ku qaxi karaan. Waxa waaye yacni dadku tabartooda aad ay u daran tahay. Marka waxa waaye aad ay u liitan yihiin. Hadda wax soo gaarsiiyo hadda naafaan oo soo xasuustana ma jiraan. Wallaahi ma jiraan wax hadda fatahaada oo soo gaaray dadka naafada ah oo ognahay dadka naafada gobolka. Aniga ma maqal kulley. Wax yar oo hadda hay'addan RRC wax yar raashin yar bixisa mooyaane, wax kale hadda mana soo naafa soo ma gaarin. Waxaan tabanaynaa adduunka wax walbaa laga soo dhiibaa, wax walbaa gobolka la keenaa, maamulada wax walbaa la keenaa. Marka waxaan weydiinaynaa maamulka dadka naafada inay Ilaahay ka cabsadaan, ay dadka naafada waxay yacni helaan, dadka naafadaas ay yacni ay kaalmeeyaan. Waxaan u baahannahay, naafada waa badan tahay gobolka, aad ay dhooban tahay. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacala dadkaas naafada oo soo laabtay, magaalada ku soo laabtay, oo musqulihii ka dumay, oo guryihii qaarkood ka dumeen, oo hadda qaarkood weli Ceel Jaalle ay jiraan oo ay qaxootiga Ceel Jaalle ku maqan yihiin. Dadkaas wixii loo tari kara kolley wax musqulo ku dhistaana, guri ku dhistaana, kolley wixii loo tabara insha Allahu tacaala in la soo gaaro dadkaan rajaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaan asxaabta salaan kadib, waa dhowahay, alxamdulilah. Magacaygu Macalin Mustafa Faarax. Wallaahi dadka waxaa dadkaas aaday u liitaan, sidii kolley haddana uu sheegay ninka la yidhaahdaa Macalin Jaamac, waa sidii uu Macalin Jaamac u sheegay, waa sidaas ay sheegay. Dad badanoo hadda oo naafahana way jiraan, waana iska dadkaas aad ay u liitaan, aaday aad u tabadaran yihiin. Fatahaado badanaa webiga kusoo laalaabanaya. Dadkaas ii sheegay dadka naafada si fudud ugumaysan bixi karaan. Waa dad ii sheegay oo lixdoodii lixaad ay qayb ka dhiman tahay. Dad si degdega biyaha ku bixi kara maahan. Waa inay dadkaas biyaha ay si dhib ay ugu baxaan. Wallaahi wax badan waa la kulmaa koley markii ay biyaha soo galaan oo kaleeto.
Waa iska dhibtooda biyahaasoo si sahlan aan looga bixi karin oo ii sheegay aan aad ugu rafaado. Sidoo kale markii oo roobka daa ay carrada dhiiqa dhiiqa tahay, casharadeedii iyo kitaabadeedii iga kala go'aan oon xaafadda kasoo bixi karin, carradii dhiiqa noqonayso, dhibka haysta intaas waay.
Bulshada kala.